Badin lahayn xitaa isboorkiinuu gelin lahaa. Isboorkeena aawo? Maanta waan liidanaa. Olympique manu helin 40 sano, 88. Cid ka hadlayso, ka jawaabayso oo laga eriyey ma jirto. Lacag million de million waa ka baxday, naga baxday. Xabad zéro résultat ilaa iminka footballka zéro résultat, oo weliba laisku dirirayaa inuu soo noqdo. Waa nin zéro résultat, 14 ans, 15 ans, zéro résultat, équipe nationalekii u haya oo doonaya inuu encore candidat noqdo. Inaad totiyaaltiidin eegno, dad xun inaan wadan yahaydin eeg, dhulkaaga inaa saa loo cunaya eeg, doqonyo bilaa dhiigga. Ma Yurub buu taa ku samayn laha? Ma Holland buu ku samayn laha? 6 bilood haddaad résultat lagaa waayo, waa lagu erin oo meel kasta social mediaga lagu soo dhig oo aqalkaaga wallaahi bilaa waa baxsan adiga reerkaaga. Dadkani waa nationalist, résultat bay rabaan. They pay you, we pay you good. Marka si fiican lagu siinayo wax kasta, waxba résultat sanad baa lagala hay. Adiga weliba waa soo noqonaysaa. Waa kuweyn oo dhan bada isagoon maahayna. Caashagaraadna beritoolay soo noqon doonaysaa. 20 ans ayay fadhida iyaduna. Beritoole oran candidat baan yahay. Imse sannadood manuel Siciid Kaajo sidaas le gebigoo oo dhanba. Dee macaan bay arkeen meeshan dhoofkan iyo blash waa gratuit oo ummaddan bay waali karayaan. Systemkii bay si yaro khatar u dhex galeen. Raggeesiyaal qoorta saa u taagay iska qabanaya ma jiro. Waa naga tag waryaa, beritol ayman oranayo ka cabsiisanaya ma jiro. System dabagalaya ma jiro. Rag nool oo waddanka jecel oo demonstranaya waa isku wala nacableynaya. 5000 baa loo wala turtuuri, waxbaa loo wala turtuuri. Iminka sheeko xun baaba soo baxdo, sidii Somaliland DB money iyo waxbaa soo baxo, waa lasku yara turtuuraano afkaas qaban. Waa calankeenni dhannaanbay ku baabiinaya 50,000 oo faran oo la siinayo ama lix ayuu ku iibsanaya. Maxaa la yidhaha magac? Waa very dangerous. Waa calankii dhanna, calanka inaan badbaadino, inaan cirka geynahayd. Hay DB money waa très dangereux. Waxa loogu talagalay waxyaaba khatara ka dambeeya. Hay ha u tuur, u tuur, way aamusayaan. Markaa yar ba isku kala jawaab. Marka waxaan leenahay anagu intaa inka badan ma qaadi karayno. Hay farintaa waxaa ii soo dhiibay rag waaweyn oo culus oo taageerayaasha Cabdikariim, dokteerayaashii, injineeradii, politicianyadii mustaqbalka. Waxa weeyaan waana daawatiin, dowladdu way ku jirtaa. Xishooda oo Ilaahiina ka baqa oo si deg dega ninkaa usoo sii daaya beri amba saxda Khamiista inay dhaafin Ismaaciil Cumar Gilo. Intaa in ka badan waxa weeyaan isinaaf, isinaaf ilaa avocaayada international baa naga yaabay. Maxaa lagu hayaa? Waxaa ku haysiina ma jirto oo keenteen. Waa État, waa affaire État da affaire Étatgu dheera. Caloolxumada Khadra Maxamuud waxay u hayso inanka yar waa maxay? Aabaheed, aabihii baa ladaa tahay, hooyadii baa ka weyntahay Ismaaciil Khadra Maxamuud Xayde. Islaantaa dhimatay, way noolaan lahayd, silci bay ku dhimatay. Inankeygaayay xidhan iyo waxay maanta way noolaan lahayd. Islaantaa ka weyn tahay. Inankaaga Nagiib, Nagiib way isku daayihiin. Ay waa très dangereux. Inanka yar ka kac, ka kac. Waxa weeyaan aqoontiisaa ka yaabtay. Ay waxaan kale isku kaa wala dhiibayey, cillado badan ka wala haysiinay, naagahooga cillada ka haysiinay, waa ka weydeen. Naag geesiyadoo sharaf lana u qabaa oo duurtuurin oo balaayo. Waxaa baa joogta, salaamu calaykum, caafadaha meel kasta saa iska tirtiraa oo isku kala jawaab leh. Naag intellectual oo aabeed intellectual lana u qabaa, waa ka asturan. Kuwo kale oo minister kale waa hore isukii dhiibla, salaanta is dhiibla oo telefisonka soo fiirsanaya, inankayga Ismaaciil soo siitaa, isoo siitaa oran xagga ka ooyi lahayn. Reerkan waa adiga arkay, way wala aamusayn. Waa reer adag. Xitaa xagga faamigiisa eeg, walaalihii Cabdikariim ma arkaysid, wax hadlaya ma jiro. Waa dad dalka jecel oo nidaamkiisa jecel, horumarkiisa jecel, ay dhibaatadiisa neceb. Ininku dhibaato iyo problem iyo caloolxumo unbaa dadkii kusii koray. Waxaan iga codsanaynaa xishooda oo soo sii daaya oo isku noqda. Haye, oo ka kac Khadra Maxamuud Xayda. Inankeer, haye, inanka yar 10 goor baa dhali karaysaa. Haye, iskoolkaa u dhigi jirtay. Haye, full respect. Kaa isaga minister nin dhaama oo soo maraya ma jiro. Waa ministerkii ugu fiicnaa, ugu intellectual fiicnaa, ugu wadanisanaa, ugu daacadsanaa, oo dadkiisana jeclaa oo ummaddiisana wax u tarayay. Dadkii wax u wala taroo dhan waa kuwa maanta qaar wala garab jooga. Xitaa af wanaag fiican buu lahaa.
Naxariis uu ku dhegaysanayay. Kaasoo kale ma doonaysiin. Mid Ilaah iyo Rabbiga dadka ku caayaa doonaysa, naga tag inaa caaya. Wuxuu uu siinayey waxay xaq u lahaayeen waddaniguu siinayey, jeebaduu gacanta gelinayay. Haddii kale ma heerkaabu gaari lahaa? Mu badbaadi lahaa maanta? Ma xabsigu 2 sannadood iyo badh ku badbaadi lahaa hadduu naxariistaa samayn lahayn? Waa horuu waalan lahaa, isku kala jawaabi lahaa, dépressif ka qaadi lahaa oo waxyaabo badan ka qaadi lahaa. Cudurro badan baa laga qaadaa bilaa naxariista badan. Markaa oorshe geshid abaalkiisii waa kaas ka faraxsan, waa ka isagoo xabsiga ku jira dadka u naxaya, waa ka qoslaya, waa ka buugaan qoraya, programmo wada. Kuwa kale way baabi lahayeen. Ismaaciil Cumar Gelo, waana ogtay adigu, waxaan waa shaqadaadii, waa shaqadaadii. Sirdoon baa too waa taqaantaa. Dad badan baa ku baabiisay gabood oo reerihii ku dumeen oo ciyaalkii ku dumeen oo qaladii ku dumeen. Waa wala ogtiin rag badan, rag badan oo gabood galo boolitisaanyaha oo ka qalka la dhex galay, xitaa sariirtii baa lasoo dhex galay oo la kala dilay, oo ninkii xabsigii dépressif oo cudur macaan, dhiikar, cholestérol, wax kasta iskugu biireen. Waxaasoo dubuu isagoo caadiyu galay, markuu galayna waxaasoo dubuu cunay. Cabdikariim, il est bien encore parce qu'il était bien quand il était dehors. Il était gentil avec tout le monde. Beaucoup de naxariis uu sameeyey. Ya marka dadkaasoo kale Ilaahay baa badbaadiya. Power of Allah bay leeyihiin. It's strong. You cannot destroy this kind of people like me too. Min Allahi, Ilaahay baana badbaadinaya, Ilaahay baana garab jooga, Ilaahay baa si fiican u aaminsannahay. Min Allah, Allahu akbar. Bini aadan sidiinoo kale system yar isku kala jawaabayo ma seexdo, 150 isku kala jawaab leh, waxba kama qaadaya. Dalkiisana uu joogaa, dad fiicanna uu ka dhashay, walaalo fiican, hooyooyin fiican, gabadh fiican ayuu qabaa. Markaas waxaasoo dhan waa pouvoir Allah. If you don't have this kind of thing, they will destroy you. They like it too. Ilaa reerkay dhex geli karayaan ee kala baabiin karayaanoo ninkan waalay, ninkan waa sida, ninkan au tegina, maxay maxay badhadhadhe. Marka you will feel alone, and after you will feel alone, what you gonna get it in your mind? Strong weeyaan. Alxamdulilah, waan usoo duceynaynaa, usoo wala duceeyeynaa wixiinan iyo wala daawanaya maanta wadaniyo adhayelsanina. Ninkan si xun baa layskugu tagay, awood très dangereux, xitaa technique dhan baa loo soo qaatay caafadiisa. Waa shock baa laga qaadaa. Waxaa qofku hadduu strong mind lahayn, il va devenir malade. Aqalkiisi ninkii shalay ministre très dangereux ee lagaga dambanayay gaari, chauffeur, wax kasta la ayaa maalintii lasoo qaaday intaasoo gaari, ciidan dhan baa u yimid oo waddanku duminay. Waxaas waa psychologiquement, waa cabsiis. Dowladduna waxay moodayeen in isaguna dad badan haysta, hub sii diyaarsaday. Hadda waa nin waddankiisa jecel. Anagu talaaliyaa baa nahay, waddankayga ma duminayn. Ninkaa duminaya, ninkaa duminaya. Dalaa lahayn ayaa doonaysa inaad xakuntiin, oo dalaa ku dhalan ayaa doonaysa inaad xakuntiin. Sentimentalka talaaliyaan iyo 23 000 kilomètres carrés-ga ininkoo waaweyn baad timaadeen, maba lihidiinba. Markaan waxa weeyaan ma duminayn anagu, waa ciidaydii, waa dhulkaygii, waa iskooladaydii. Ininkaan iskugu kaaya tagay oo waxyaaba xun nagu sameeyey. Oo insha Allahu tacaala markuu waktigu isbedelo, buugaan fiican oo tare documentaire laga wala qori doona sidaa wadaniga loo galay, haqiisii loo baabiyey, shaqada laga eriyey, dibadaha loo diray, reerihii la kala dilay. Ismaaciil Cumar Gelo, systemkaagu waa système très dangereux. Putin uu ka daran yahay. Xaggaa wax ka soo barateen baan garan waayey. SDS tinu ininkiibaa xitaa iskala baabiiya. Insha Allahu tacaala waddanku waa ka hadda ku badbaadi waaye, waa kaa ku badbaadi waaye. Xashiishiya kaadi iyo balaayaan ka bixi weyne. Haddaad systemkaa ka joojin lahayd ee kulkulul ee wixii kulkululaa oo dhanba dibadda usoo wala saartay, habeenkii baa aqalada dhegeysanayeen ciyaala suuqinta, dad hurda. Maxaa laga dhegeysanaa? Aqal jiingada oo daasadu degan yahay iyo quartier wala dhiidhaya oo isdhex yaalu degan yahay. Maxaa ka dhegeysanaysa? Maxay kaasi muxuu niga tari karayaa? Muxuu niga samayn karayaa? Waxba ma haysto, hub ma haysto, waxba ma haysto, lacag ma haysto. Systemka dangerous kuma noqon karayo. Noloshu ku noolyaaba arkaysaaba. Sirdoonkiina waa très dangereux. Sirdoonadan kale waxay raadiyaan qofku markuu Isku kala jawaab meelo badan wax uga kala socdaan. Ninkaaba annaga wax naga tari karaya oran karaan ee iska qabtaan. Adu maskiin laangadheene, miskiin maxay ayaa daba socota oo xidhaysa oo gabood geenaysa oo soo celinaysa? Iminka Cabdikariim maxaa ku haysatiin? 2 sannadood, 3 sannadood maxaa ku haysatiin? Doorashadan ka qayb galay wiiri, uu qooqay, président baa noqon, wuu qalmaana président. Maanta ninka quraatee ee Jabuuti dhexdiisa oo warkiisa si fiican lagugu keenayna waa hubtaa, codadkiisaa lagu keenay isagoo madaxweynaha noqonaya yidhi diyaar baan u yahay, waddankan waa badbaadinayna, ante yaransana, ante baransana, ambe waxaan waa ka badbaadinayna. Ilaa administratifkeeniiba af Xabashi lagu wala hadlaya maanta oo waddanigii iska qarinaysiin siduu waddanigu nii fahmay. Cabdikariim ise goor baa la ciyaarteen uu ni fahmi waayo, warda afkii ku hadlaa Faransiis ama af Soomaali ku hadla unigeen waxbaa kala wada wadan. Ismaaciil Cumar Gelo, waxa hareerahaaga maanta wala jooga badanka af Xabashi baa lagu hadlaa. Awal baaba yar xishoonaysan oo Faransiiska qasab ku baranaysan oo Faransiis ka dhigdhigaysan. Imika waaba caddaysateen inaa gacanta nagu wala haysatiin baa aragteen. Yaa awal ciyaal Faransiis ba iska dhigdhigi jiray, ma xasuusanaysa waagaa yararay say Faransiis say anaga noo soo galaan filipeeyaan. Ya maanta anagii bay nagu dul xaarayaan. Waa kuwana xidhxidhay, waa kuwa aqoonyahanadiina xidhxidhay, idinkuna kacayna aamusantiinu. Kiinini nagu aqli badnaaye, kuwiini nagu wala badnaa macaamusay wala sitaan suwaal goormaa ugu dambeysay ee magaalada galaan? Way soo sare kacaan kowda labada duurnimay soo sare kacaan iyo saddexda, shantuu jaadka kacaya, afartuu jaad saamaleylba ka wala dhigaya. Waa intellectualada ciyaalka Bordeaux iyo meelaha waaweyn kasoo wala bartay universitayada, maîtrisedii Faransiiskay wala haystaan. Socodkii baa ka wala, dhiiggii baa wala farfariistay, way wala laangaraynayaan iyakoo yararo 50 jir gaadhi. Haye, xanuuno badan iyo problématique, waa psychiatrement, madaxa laga wala dilay. Haye, système soo booqanaysa ma jirto. Weliba isagoo sidaa ayaa la daba socdaa, lasoo basaasaya. Imsada hurdada ka kaca, islaantiina wayba carari. Ma nin dépressif shanta hurdada ka kacay maxay ku fali? Nafteedii buu baqaysaa inuu dilayay bawadiiba sidaan buu eegayaa. Waa ninkii chef chef b b b b wixii oo dhan. Dhag qaar baa imika masaajidka saa yidhaha "Allahu akbar" markuu sheekhu duceynaya, maarka gacanta xulka saa u taagaa. Systemka saa dadka u gasheen maarkiis. Wallaahi bilaahi, qaar khatar aan garanayo, magacdoodaba sheegay, markuu sheekhu duceynayo jimcihii iyo ayuu cirka saa u taaga. Hadda raggaasi dirqiba ugu imanaya masaajidada, sankay ka hadli jireen. Ay macaamusaday sitaan oo adiga arkay, pauvre baa moodaysa. Waa intellectuel madaxa ka buuxa iyo waxay qorayaan waa yaabaysa. 84-adii, 85-yadii iyo Paris tegayin, Faransiiska tegayin, universityada ugu khatarsanaa bay kasoo wala baxeen. Waagaan yararayn, ma garanaysaa, waa école française buu ahaa. Tacliintu way fiicnayd, tacliintu way fiicnayd, brother. Ninka troisième iyo bac-ga haysta, bac-ga français haddaad qaadatid, très dangereux bay ahayd, waa la fooladeynaya dadka. Aye, kuwii waa wala fafadhiya, haye, oo faalid ku wala dhacay oo wala laangadheynaya oo nus wala baktiday. Qaar waa inama yarar, 50 jir gaadhin, haye, oo kacsigii ka tagay oo meel kasta problématique, haye, oo islaantii sidaa isku wala eegaya oo bilaa respect xaafadii oo carruurtii xitaa ku baaba'een. Odaygiiba madaxa laga dilay, waxba jeebadiisa kuma jiraan. Il y a pas de respect, qof soo booqanaysa ma jirto, qof war ka haysa ma jirto. Hay, laakiin sida Cabdikariim hadday noqon lahayeen baa fiicnayd. Cabdikariim abaal buu dhigtay, dadkuu jeclaa, dadkuu joogsanayay, gacantuu jabada gelinayay. Haye, waxaa badbaadinaya maanta waa sidaa systemka waxay lahaayeen. Markaan Cabdikariim qabano way laga wala cararayo. Cabdikariimna shoog buu qaadiyo, dépressif bababayo, uu isdhiibiyo, uu seexi.